Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa khalaqna asamaa'a waalarda, samooyinkii iyo dhulkii maanaan abuurin, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, baatilan, xaqdarro iyo cadaalad darro, laakiin cadaalad baanu ku abuurnay. Daalika cadaalad darradaasi dannu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay malahooda weey. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min annaar, naar xaggeed buu uga sugnaaday. Am najcalu aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, ee camallada fiican falay, ma waxaanu kala mid dhigaynaa kalmufsidiina fi lard, kuwa dhulka kharibaya? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, mise dadka Ilaahay ka cabsaday waxaanu kala mid dhigaynaa kuwa Alle ka fogaaday ee dembiilayaasha ah? Isku mid maaha labadaa qolo. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kani waa kitaab Qur-aanku aanu kugu soo dejinnay adiga Nebi Maxamedow, mubaarak, wuu barakaysan yihi, waa la barakeeyey. Liyadabbaruu aayaati, si dadku aayadihiisa ay u dhuuxaan oy u dhugtaan. Waliyatadakara ulul albaab, dadka aqoonta iyo caqliga lihina ay ugu waantoobaan. Wa wahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, Nebi Daawuud waxaanu u hibaynoo walad u noqday Sulaymaan. Nicma alcabd, addoon baa wanaagsanoo Sulaymaan ah. Innahu awaab, waxa uu ahaa mid Ilaahay u noqod badan. Id wakti ka waran Nebi Maxamedow curida calayhi, waxaa loo bandhigay, bilcashiyi, gelin dambe, gelinka dambe, asaafinaat aljiyaad, asaafinaat fardihii saddexda adin ku taagnaa, aljiyaad ee dheeraynayay. Fa qaala, markaasaa wuxuu uhi: innii axbabtu, anigu waxaan jeclaystay, xuba alkhayr, fardaha jacaylkoodii baan ka doortay, can dikri Rabbii, xuska Ilaahaygoo salaadii ah, xataa tawaarat bilxijaab, jeeroo qoraxdii ay isku qarisay halkii ay ka dhacaysay. Rudduuha calay, fardaha ii soo celiya. Waa loo soo celiyeyoo fadafiqa, wuxuu bilaabay masxan inuu ka jaro bisuuqi, cagaha, iyo walacnaaqi, qooraha. Walaqad fatannaa buu Ilaahay yidhi, waanu imtixaanay Nebi Sulaymaan, Sulaymaano waanu imtixaanay. Wa alqaynaa calaa kursiyi, kursigiisii wax ka xukumayay dushiisana waxaanu ku tuurnay jasadan, jidh, jidh baanu dusha ka saarnay. Uma anaaba, Ilaahay buu u toobad keenay. Qaala, wuxuu idhi Nebi Sulaymaan: rabbi ikfir lii, Ilaahaygii ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan, madaxtinimo iyo maamulna isii iyo awood, laa yenbaqii, aan ku habboonayn, liaxadin min bacdi, cid iga dambaysa, innaka anta alwahaab, adiga addoommaha aada wax ugu hibeeya.